Xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa nasiib xumo ku tilmaamay in xukuumadda Somaliland xidhay saxafi soo gudbiyey haweeney lagaga umulinayo tooshka moobilka markii la waayey koronto. Waxaanuu xisbigu ku eedeeyey koronto la-aanta haysata cisbitaalka Kalabaydh in mas-uuliyaddeeda uu leeyahay maayarka magaalada Gabiley, Yuunis Axmed Yuunis, iyo saraakiil kale oo ka tirsan xisbiga Waddani oo booqday cisbitaalka Kalabaydh ayaa warbaahinta u sheegay sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay. Waxaan joognaa gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Kalabaydh, oo ka dhacday arrin fool xun maalin dhoweyd, oo cisbitaalka inoo muuqda hooyo lagaga umuliyey mobel iftiinkiisii warbaahintu soo bandhigtay. Marka warbaahintii soo bandhigtay uu Maxamed ka mid ahaa xabsiga loo taxaabay. Arrinta aad baan uga xunnahay. Waxaan ku faraxsannahay Maxamed xorriyaddiisu helay oo uu maanta dibadda joogo, oo aanu qeyb weyn ka ahayn soo deyntiisa. Waxaan uga mahadnaqayaa xildhibaan musharax hore Maxamed Bookh iyo Xamse Khayre iyo dhammaan dadka acyaanta ahee gobolka Gabiley iyo xisbiga Waddani oo ahmiyad weyn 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 iska saaray arrintaa. Waxaan aad uga xunnahay in dadka u hadlaya ee warbaahintu kow ka tahay in markay runta iyo xaqiiqda dadka u sheegaan la cabirinayo. Marka taasina waa foolxumo. Haddaynu ka hadallo magaaladan Kalabaydh ama si guud gobolka Gabiley, waa magaalada labaad ee dakhliga Somaliland ka soo baxo. Waa tekada qalalan baa lagu magac daraa. Marka iyadoo halkaa resourceka intaa leeg, waxaa ceeb ku ah in dhakhtarkoodii mobile tooshkii hooyooyinkii lagaga umulinayo, iyadoo dhaqaalaha intaa leeg uu ka soo baxo. Waxaa halkaa kuu tusaysaa in musuq maasuq jiro, xatooyo xooloo mada jiraan, ummadda waxooda lagu tarkifalayo, la cunayo, cidna loo aabayeelin. Halkan waxaa ka mas-uula maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin. Maxamed Aamiin baa waxaas oo dembiya, waxaasoo jariime ah, waxaasoo musuq maasuqa, waxaasoo xumaana Ilaahay hortiisa iyo ummadda horteedaba la weydiinaya. Ma ahayn maanta reer Kala Baydh dhakhtarkooda in toosh lagaga umuliyo, oo wax musiibo weyn weyn weeyaanoo dalka 30-kaas sannadood Somaliland jirtay la soo gudboonaatay. Waxaan leenahay golaha deegaanka cusub oo sharaf badan oo dad ixtiraaman u haynaa inay la xisaabtamaan maayirkooda. Maayirka wax walba isagaa rangareeya shaqada maalinlaha ee golaha deegaanka ee degmada Gabiiley ee hoos timaada magaalada Kalabaydh, oo hoygii dhaqaalaha ee labaad ee dalka. Inay reer Kalabaydh maanta ku noolaadaan bay ahayd wadooyin, guryo, dhakhaatiir cusub, waxbarasho heer sare ah. Ma ahayn xoolahoodii in guryo cadcad laga dhisto, guryo iyo gawaadhi cadcad laga dhisto ma ahayn. Marka xildhibaanada waxaan u sheegaynaa, miisaaniyaddiina way odorasayaan oo way ku jiraan inay maayarka la xisaabtamaan.